Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa idin salaamay. Waa walaashiin Aamina Laki Official. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta, haddii Ilaah yidhaahda, inaan in yar la yara hadlo ama aan halkan ka yara waaniyo, insha Allah, oo aan rajeynayo inay waanadaasna iga yeesho, igana qaadato, igana aqbasho gabar walaasheena oo aan dareensanahay inay jid xun hayso. Gabadha aan raba inaan ka hadlay arrinteeda ama aan halkan fariin uga soo gudbinaya, jeclaan lahaana inay iga gudbisaan, waa gabadha walaashay ee Ister Kurlibaax. Ister Kurlibaaxay, walaale macaan, gabar walaashay Soomaaliyeed baa tahay, hooyaa tahay, hooyaan ahay, Muslim baa tahay, Muslim baan ahay, Soomaali baa tahay, Soomaali baan ahay, dumar baa tahay, dumar baan ahay. Waan isfahmaynaa. Duruuf baa Ilaahay subxaana wa tacaala aada u adag baa Ilaahay kaa soo saara, duruuftaasoo ummadii oo dhan miidiyaha kala socotay. Rabbi hadduu kaa soo saaray, waxay u baahan tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u shukrisid. Waxaa loo baahan yahay Rabbi subxaana wa tacaala inaad tiraahda: "Jasaakallah, Ilaahayo, waad mahadsan tahay inaad maaragtay aad wax ii qabatay." Walaale macaan, heer aad maanta fanaannimo kusoo istaagtid oo fanaannimo aad noqoto, u malayn maayo inay faa'iido kuu yeelanayso ama aad wanaag ka dhexli doonto. Istre, arrintaas dhaaxaa kuwii kaa horeeyay bay kasoo dhexli waayeen, dhaaxaa kuwii kaa horeeyaba duni iyo adduunyo ku qabsan waayeen, dhaaxay kuwii kaa horeeyay bay ku shallaayeen. Hees wuu jiraa in la dhegaysto, oo de heeska aniga kula hadlaya waan dhegaystaa. Allah subxaana wa tacaala inuu adna kaasoo madoobeeyey, adna iga madoobeyey, qof walba Muslim uu ka madoobeeyana waan u baryayaa. Laakiin inaad saacaddan la joogay iyo xilligan adoo taagan aad timaha intaad soo qaawisid, luqunta soo qaawisid, muusig iyo adduunyo intaad bilowdid, aad u aragto inay wax fiican tahay, waxaad ka abaal dhacday Rabbi subxaana wa tacaala ciriirigii iyo dhibkii uu kaa soo saaray. Waxaad kaloo ka abaal dhacday ummadihii subscribe-ka kuu saaray ee qaarkood wadaadada dhabta ahaa ah. Qaar wadaaddo dhab ah oo aan hees iyo waxa iyo muusig iyo adduunyo dhegaysan baa jira. Dadkii sidaa kuula socdayna waxay keenaysaa inay xitaa YouTube-kaaga hoos dhac ay ku timaado, ma fahantay? Oo ay kaala noqdaan, la-anna waxa weeyaan raalli kama ay aha. Qofka wuxuu taageeraya waa inuu ku taageeraa khayr, waa inuu ku taageero. U malayn maayo inay kugu sii taageeri doonaan dadka ku leh "Keep going." Abaay macan, waxaan kuu sheegayaa, keep going ma aha keep going tan oo kale ma aha. Keep going waxa weeyaan qofka markuu wanaag sameynayo in la yidhaahdo "Sii soco." Kolley Soomaali ma garanayo, Hindidan wax anagu cad ku leenaan malaynaya. Hindiga haddaad tirahdo "War address ii sheega ama meel ii sheega ama meel sartiyo u dhowan laba talaabo u jirta," buu ku dhahayaa, meeshiiyo xitaa aan guri ahayn oo hadduu rabto uu arkayo intuu kaa leexiyo, wuxuu kuu leexinaya meel god ku taalo. Waa weliga taariikhdan ka hin jiray Hindida. God haddaad kusii dhacayso, wuxuu ku dhahayaa: "Madam, keep going, keep going." Ma garata? Halkaa weeye buu ku leeyahaa, "Sii soco, madam, sii soco." Waa god. God ma kuu sheegayo inay god tahay. Hadda Soomaalidii taasay bilaabeen. Waxay bilaabeen inay fusuq iyo wax dhacaya ay yidhahdaan "Maasha Allah." War kelmadda "maasha Allah" meel bay leedahay. Kelmadda "maasha Allah" maqaam bay leedahay, oo kelmadda la yidhaahdo "alxamdulilah" maqaam iyo meel lagu yidhahday leedahay. Laakiin ma arkin aniga meel heese iyo fusuq intuu ka dhaca "maasha Allah" la leeyahay. War dad isku dheganoo oo aan shaqo isku lahayn oo isku dhegdheganoo istaataabanayaad arkaysaan, "Maasha Allah" baad leedihiin. War dunuub fusuqaad arkaysaan, "Maasha Allah" baad leedihiin. War dad saasoo kale jilbaab iyadoo wadatay gabadhan walaashaya oo maanta isqaawanaysaad aragteen, "Maasha Allah" baad leedihiin. War kelmaddii "maasha Allah" maqaamkeeda dhiga, Soomaali weyne. Ilaahay ka baqa. Meel aan ayna ku saxsanayn, ayna ku habboonayn "maasha Allah" hadhina. Maasha Allah ma aha markaas oo kale. Marka walaashay Istaray, waxaan ku leeyahay ka joog dariiqan qodxaha badan. Qaar kaa horeeyaa ku dhumay, qaar kaa horeeyaa ku khasaaray. Walaashay, ka joog haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxyaabo kala qabso, arrimahaaga kala qabso, haddaad doonto riwaayadaada, haddaad doonto wado. Laakiin dadkii ninka kaa buriyey, hadda ninkii maskiinka ahaa ee ilmaha u dhashay. Alla, Soomaalidu dhib badana, subxaan Allah. Qaarkood dee Soomaaliya oo dhan ma dhigi kare, kadeed badana. War maskiinkii ku qabay isaga laftirkiisa, inkastoo laga waalo hadda isagoo mar banaaga ku dhedhegaysa lasoo saarayo, haddana dadka iyagaa kala diray qaarkood. Soomaalidan iyagaa kala buriya.
Waxaan kula jooga ee muxuu ahaa wiilashan aad maalin walba cuntada u karinaysay ee guriga kula jooga ilaa Nairobi hadda ku daba socda, walaali macaane, maxaas baad u tamiyay ku qabaan? Ilaahay runta maa laysku sheego? Dumarka Soomaaliyeed qaar baa khaldan, guryahoodii bay ku dudumaysaa sida marba mid mid u daba socoto. Waad ku khaldan tahay waxaan ku daba socsocdaa. Wiilkaaga garanay, laakiin waxaana ciyaala magaalada guriga kusoo xaraysay, dee wiilkii ku qabay way la egyihiin, wayna ku guursan karaan, wayna ku geeyaan. Maxaa marka ku daba dhigay? Ilaahay hadda waa yaabsana dumarka Soomaaliyeed waxay samaynayaan. Nin baa iga gardarnaaday, nin baa iga khaldanaaday unbaaba la leeyahay, iyagii baana waa khaldan. Walaal macaan, ka joog baan ku oran lahaa haddii Ilaa yidhahda insha Allah. Gurigaaga waxa dumiyey baa kusii wada oo kusii waalaya oo kule fanaanad baad noqon kartaa, waad heesi kartaa iyo waa kan. Qof aan heesi karin ma jiro, qof walba daasad wuu iska soo qaadan karaa. Faladegaan oo miran baan xitaan wada noqon karnaa haddii xitaa aana cod aanan lahayn. Hadduuna qofka xitaa cod lahayn, sida faladegaan baa kalsooni la wada muujin karaa, cid walba wuu heesi karaa. Laakiin inaad ka fakertid waa mustaqbalka awlaadaada, inaad ilmahaaga ka fakertid oo aad maanta sodofaa noqon kartaa xishootid weeyaan. Waa inaad ka fikirtaa duruufihii adkee aad soo martay, walaala macaan. Noloshii aad soo aragtay waa inaad ka baxdaa ood uga baxdaa dhan khayr qaba. Maaha inaad xilligan muusig intaad tumato adigoo qaawan marba soo geshid. Anigu waa iga waano, talo walaaltaan maan kuusoo dirayaa oo dumarnimo ku jirto, talo walaaltinimo Soomaalinimo ku jirtaan kuusoo dirayaa, talo walaaltinimaan kuusoo diraya insha Allah inaad iga qaadataan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaal gaarsiiya haddii Ilaah yidhahdo insha Allah. Hadday kusii socoto dee ay dhuntana dhuntay, haddii kalena laga yaabee in Ilaahay subxaana wa tacaala fahansiiye xaqa. Qofka bani aadmiga walaalkaa wuu khaldami karaa, khaladka inaad ka qabataa muhiima Soomaaliya. Laakiin meesha idinku qofkii oo sii khaldamaya aad leediin maasha Allah iyo ku soco iyo keep going, xaaraam calaykum, waa khalad, waa wax fiican ma aha. Qofka wanaagga dadku aragto soco ku dha, laakiin shar ha iska tuurin. Haddaan is wada xumayno annagii oo qof walba qof kaloo xun uu sii taageero, adduunka Ilaahay fusuqaa nagu badanayo, xumaantaa nagu badanaya. Annagana dad islaamaa nahay, islaamkuna waa inuu wanaagga isfaraan, xumaanta iska reebaan. Marka walaasha xumaanta ka reeba intaad maasha Allah leedihiin. Walaal macaan, ka joog istar kurlabaaxay, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog dariiqa qodxaha badan ka joog haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.